Sidii aynu ula wareegi lahayn amniga dalka meelaha laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Waxaanu diyaar u nahay oo aynu maanta iyo berri, labada maalmood ee shirku socon doonaba, aynu saddexda beri shirku socon doonaba, aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba. Taasi oo tilmaamaysa ama ka turjumaysa sida wanaagsan ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhinacna ugula dagaalamayso khawaarijta, dhinacna ay dib u dhis ku sameynayso ciidankii kala wareegi lahaa ama ATMIS oo ciidamada walaalaheena dhiigooda u huray sidii dowladnimo Soomaaliyeed kusoo noqon lahayd, ama dagaalka khawaarijta ee labada weji leh, midda lagaga xoreynayo iyo midda lagu xasilinayo dalkaba, sidii aan ugu diyaar garoobina ayay ka turjumayaa shirkan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibada caalamka oo runtii muxuu ahaa dhaqaale iyo isgarabtaagba ku bixiyey sidii xaaladda ama meesha aynu marayno maanta aynu usoo gaari lahayn. Waanu ka mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay nala sii socdaan oo inta noo dhimanna intaan lugahayga isku taagayna ay taageeradooda nagu biirin doonaan. Waxaana rajaynaynaa in annagoo gacmaha ishaysana aynu 40,000 sidii aynu ugu qaybin lahayn gobollada dalka aynu shirkan kusoo gabagaboobi doono oo aanu soo dhaweynaynaa dhammaantiin.